Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariyaasha inta ila joogo, daawadayaasha in dhegeysanayso, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah xildhibaan Professor Saalim Cali Ibrow, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Abril 2018, aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacbiga aan u sheego inaan musharax u ahay jagada guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka haddii Ilaahay idmo. Anoo aaminsan inaan leeyahay khibrad, waayo-aragnimo iyo howlkarnimo aan kusoo bixi karo hawshaan. Baarlamaanka waa la socotaan duruufta hadda maraaye, dhibaatooyin badan iska jiro. Waxaan aaminsanahay inaan baarlamaanka hadday boog dhexda ku jiro aan dhayi karo, isku keeni karo, kalsoonida kasbi karo. Waxaan kaloo aaminsanahay inaan xooji karo wada shaqeynta golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta haddii yidhahdo. Waa midaas mid maanta u baahannahay waddanka dhibaatada ku jiro, howlo badan baarlamaanka hor yaal aan rabaa inaan fududeyno si anakoo wada dhan hay'adaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka anakoo iskaashinayn in aan gaarno 2021 hiigsiga ahaa cod iyo qof in la gaarsiiyo haddii Ilaahay idmo, oo markaasoo dastuurkana cod la geliyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ahaan jiray aniga bare jaamacadda Geheer intaan burburka dhicin. Waxaan nasiib yeeshay in ardaydii aan macallin ahaan jiray maanta badi jagooyin waaweyn ku hayan waddanka, qaar soo qabteen, qaar weli oo ila siyaasad iskula jirno, qaar ila tartamaa weli jiraan. Taas nasiib yeeshay. Taas waxaan ku keenay dadaalka aan u dadaalay lilaahlimada waddankan kusoo dhaqay ay ka mid tahay aan ku socdo. Waxaan waddankan ka soo noqday wasaar ku-xigeen iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan ku samri wasaar ka soo noqday markii kala guurkii ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde aan ra'iisul wasaare waddanku ahaa, waqti xun lagu jiray. Kartideydii iyo caqligey iyo khibradeyda ayaa kusoo wada gudbay. Waxaan xubin kala ahaa shaqooyin kala duwan ayaan soo qabtay dowladaha kumeel gaarka ah, wasaar ku-xigeen iyo wasaarooyin badan, maaliyadda, xanaanada xoolaha, hidaha tacliinta sare. Kumeel gaar waxaan shaqadii shaqaale ahaay. Waxaan kaloo markii kumeel gaarka laga bax nasiib u yeeshay inaan xubin ka noqdo golaha wasiirada madaxweyne Xasan Sheekh oo ra'iisul wasaarka ahaa mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha. Maanta aan idin hadlaayo, xukuumadda hadda jirto, dowladda hadda jirto oo madaxweyne ka yahay mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaarka yahay Xasan Alkheyr, waxaan ka ahay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Halahaas jagooyin aan soo qabtay waxaan ku mutaystay lilaahnimadeyda, kartideyda iyo caqligay iyo Soomaalida ay u go'an tahay in waddanka horumariyo. Waa qiyaas karaysaan, 30 sano, 40 sana ku jiray Cali Mahdi wasiirka ahaan jiray dowladda Cali Mahdi. Waxaan ku jiri jiray guddiga sulax, waagaas xamara wareegi jiray, guddiga sulax ku jiri jiray aan kasoo bilaabo markaas anoo dhalinyar aqoon yahan ah iyadaan soo gaarsiiyey. Marka waxaan qiyaasaa booskan muhiimadiisa uu leeyahay oo hadda baneeyay weli Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo baarlamaanka gaarsiiy heer maanta heerku taagan gaarsiiyey inaan ahay qofka howsha meesha u dhig ka wada kara. Aan isku haystaa ilaah markhaadka ah, Soomaaliya markhaadka ah, haddii la tixgelinayo aqoonta, khibradda. Waxaa kaloo intaas ii raacdo inaan ka soo jeedo, ku soo barbaaray qoys ka shaqaynaya isku xidhnta ummadda, maslaxada ka horumarinaya danta gaarka danta guud, taasoo ah saldanad aan ka soo jeedo, taasoo dad isku hayso. Taas waxay xaqiijinaysaa in aniga iga go'an tahay in kaalintan baarlamaanka sharci deji oo leeyahay inaan si fiican u fuliyo danta weligay, danta guud aan ka hormariyo danta gaarka. Mar haddii dan guud laga shaqeynayo xul fuday noqonaya. Marka waxaan ka codsanaa xildhibaanadeyda inay igu taageeraan codkooda, igu aaminaan jagadan oo muhiimaddaas leh, si ummadda Soomaaliya duruufta ay ku jirto aan iskaashino ka wada bixinteeda, anagoo kaashanayno golayaasha kale, anagoo kaashanayno baarlamaanka, iskaashanayno golaha shacbiga, aqalka sare, anagoo kaashanayno sharci dejinta iyo garsoorka, anagoo malaysan aan isku mabda'nahay, isxambaarsan in aan ka bixin duruuf la gaaro, waddanka u noqdo waddan siyaasahan u dego, waddan howlihiis xukuumadda dowladda u qabato in noqdo haddii Ilaahay dulmi iyo waxaas laga ilaaliyo.